Allow, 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 sorosii bulshada soo.
Somali Heroes Awards ayaa caawa waxaa halkan ay ku guddoonsiisay qaybaha bulshada dadka miidda u ah ee Soomaalida ah abaalmarino loogu talagalay in lagu xusuusto ama lagu xuso waxqabadkooda iyo waxa ay yihiin. Dadyooga ilaa iyo haatan caawa halkan lagu abaalmariyey ayaa waxay isugu jiraan ganacsato, siyaasiyiin, dhakhaatiir iyo sidoo kaleeto wariyayaal iyo dad kaleeto fanaaniin ay ka mid ahaayeen iyo inta badan dadka bulshada waxtarka u leh. Wufuudda halkan ka soo qayb gashay ee caawa lagu guddoonsiiyey abaalmarinadan ayaa qaar badan oo ka mida waxay xataa ka yimaadeen ilaa iyo Soomaaliya, kuwaasi oo si rasmiya loo aqoonsaday waxqabadkooda iyo halka bulshada ay uga jiraan iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dadka Soomaaliyeed.
Waxaanu nahay annaga advisors idiin noqonaynaa, waan idin riixaynaa. Mustaqbalkii dalka idinka weeye, dhallinyarada mustaqbalka dalka berita waa idinka. Wax u barta oo sida hadaayay groupkii halkan ay joogeen oo runtii iga oohisay, calooshan ka ooyayey oo dhibaatada meesha waddankan ka taagan. Waa muhiim weeyaan in dadkeenna hoos ahaan loo ogaado oo dadka dhibaataysan. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxaana wa tacaala qofka dadka kale anfaca ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Inaan iscaawinno, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Adiga madaxaaga annagu dalkii Soomaaliya uga nimidnay, qabowgaa iyo barafkaa u nimi, waan ku garab taagannahay. Caawa intaad bixisayna Ilaahay kaajisaay marsiiyo.
Waxyaalahana laga dagaalamayo waa waxaasoo kale. Stateka waxaa nii jooga awooddaa ku leedihiin idinkaa. Donald Trump wuxuu niga qaadayo ma leh. Gabar reer Jarmanaa joogta, Jarman buu ka yimid oo usii dhiibaynaa ha aada waddankiis. Marka awooddaa ku leedihiin, waxbana ha baqinina, sharciyaa leedihiin. 95% Soomaalida Minnesota joogta matala sharci baa leedihiin. Xafiisyadeena la soo xiriira, lawyeradiina la soo xiriira. Haddeerna sidaad la socotaan, lawsuit baa lagu wadaa dowladda federaalka waxyaalahay qaldeen. Marka Dr. Xabeeb waxaan leeyahay, wax badan baad qabatay. Isbitaalkii ugu weynaa ee gobolka Minnesota oo mental health gooni u ah xaafadayda laga aasaasay. Waxaan doonayaa inaan ku casumo si uu waxbarasho uga qaato taakulaynta Minnesota. Wax walbaan ku taakulayn karno qaybta xagga mentalka ama dadka maskaxiyan waan kala shaqaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan muhiimka inaan caawa aan goobjoog u noqonno. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga in wax halkan laga sheegaya aan kusoo koobi karno ereyga ah resilience amaba dhabar adeeg, dib u soo kabasho, in lala yimaado xalkii lagu xalin lahaa dhibaatooyinka taagan. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayay soo martay, laakiin haddana waxay noo noqotay cashar in wax walba oo dhacay ama dhibaato kasta oo noogu dhacay aan la nimaadno xalkii, laga soo bilaabo dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada maanta caawa u taaganahay iyo arrimaha kale oo na haysta intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guddoomiye Sacdiya idinku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tiimka na soo casumay oo uu galwadeenka ka yahay Cali Gaashaan iyo Xasan Toob iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxa keliya oo caawa aan xusideeda aanan maqlin oo aan rabo inaa hambalyada labaad aa qaadataan oo hambalyo aan dhahno, 1943-dii caawa oo kale Disembar 20 ayaa la asaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Xoogaa waa la hilmaamay, Amerikaan baa tihiin. Marka Soomaaliya waxay celebrating tan midaan ka weyn ay ku jirtaa ciidanka booliska Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu dareemayaa muhiimadda ay ugu fadhido booliska Soomaaliya. Marka taa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay anoo Soomaaliya oo dhan afkeeda intiinaan iyo inta kaleba ku hadlayna. Waxaan kaloo aan hambalyo leeyahay walaalkay Xabeeb oo aan aad idinka mahadcelinayo inaad soo xusteen hawsha weyn oo uu haayo daraaddeed.
Last week, 2 weeks ago, 3 weeks ago, maaqan Caramel baan fadhiyey and Farhiyo. Give her a hand, please. Ready? So, I want you to share one minute with your story. Waxay tiri, "Cali oo 2015 waxaan kaa casumay Somali Hero Awards iman iman."
Somali Hero Awards 2015 waa marqaansanaa. 2015 waxaan ku yidhi saabuun baan gadaayay iyo faytamiino iyo shaambooyin. Soomaali ma ahayn. Way soo saartay videihii, waa soo ogaa xafladda. Exactly waxay haystay Somali Hero Awards event oo dad isugu yimid. Waxaa ka mid ah dadka abaalka siisay qaar halkan fadhiya. Waa ku arkayay, soo maha? Waxaan ku yidhi, fiiri, businesskan annagu uma jirno ego iyo kibir. Balnaan kuu qaadan ku yidhi inaan nala shaqaysid, soo dhawayna habeenkaas, dadkana aan u sheego in waxaa nalagu horreeyey abaalkaagana caaway dadkaan aysan ilaawin. Qof kasta haddii sidaa lagu wado oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, waxaan qabaa gudaha iyo dibadda waa nabad baan ku noolaan lahay. Sababtoo ah, fiiri, maxay kaa dhimaysaa qof walaalkaa inaad recognize garaysa? Anugu waa oran karay, maxay kaa galay, maanaa joogay, maxaa samaysay, waa oran karay, ma ogtahay? Soo maaha? Habargedidaa taa Majeerteen ahay ku dar, laakiin ma dhihin. Here you go. Introduce yourself to
Asalaamu calaykum. Waan habeen wanaagsan, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacayga waa Farxiyo Khaliif. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan caawa meeshan iskugu imaano. Actually, tonight is the 10th year anniversary. As a yes, please. Habeenka aan the founder of Somali Award Heroes and habeenkii aan sameynay 2015, habeenkaas waxaa ka hadlay and Kenyan ambassador to United States. Wuxuu yidhi caawa first night ee tahay Somali Hero Awards, what it looks like, uu yidhi, 10 years from tonight. Marka waxaan u malaynayaa hadalku habeenkaas ku hadlaya caawa ka hadlaya. Marka anna ma aana ogeyna say noqon doonto. Marka waxaan u mahadcelinaa walaalkay Cali Gaashaan and Hassan Top and the whole crew of the members of the team of Somali Hero Awards. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Somali meel walba aad joogtaan, markaan united nahay, we are stronger. Ma aaminsantihiin? Runtii waxaan ku faraxsanahay caawa maaragtay xafladdan heroeska iskugu imaaday. Remember, you don't have to be Somali to be a Somali hero. You can be anything. You can be African American, you can be native, you can be Latino, Asian, anybody, as long as you are supporting the agenda of the Somali community. Ma ku heshiiseen? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, the end of the day, we all are in the human family. Thank you so much.
Sahra Cabdi Axmed, Somali Coverage TV, Minnesota.